Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ila xoogagal oo lagu kalsoon yahay oo la hadlay idaacadda afka Soomaaliga ee VOA da ayaa xaqiijiyey in labadani hogaamiye ay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya. Hase ahaatee, ilaa hadda ma cadda qodobada amaba arrimaha ay ka wada hadleen labadani hogaamiye, waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanay wararku sheegayaan in kulankoodani uu qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Kulankaasi uu ahaa mid iyagoo keliya u khaasa, islamaraantan albaabada u xidhnaa. Kulankani labada hogaamiye ay yeesheen ayaa ahaa mid labadooda oo keliya ay wada qaateen, balse aysan la joogin wasiirada iyo xubnaha ay wafdigani labadani hogaamiye hogaaminayeen. Waa markii ugu horreysay ee kulmaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, tan iyo markii uu talada waddanka qabtay, iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan isagu waddanka Soomaaliya ka talinaya muddo 3 sano ah, iyadoona ay dhowr jeer ay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u dhaceen, islamar ahaantaana dhanka labada dowladoodba isku afgaran waayeen inay fadhiga arrimaha wadahadallada labada dowladood ka yeeshaan tan iyo markii labadani madaxweyne, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu xukuumaddiisu ay 2 sano jirsatay, islamar ahaantaana 2 sannadood ay kasoo wareegtay wakhtigii uu xukunka xukuumadda Somaliland la wareegay, halka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isagana xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan madaxweynaha ka yahay ay 3 sano jirsatay.